Wuxuu ma fill the space meelaha banbanaan buu buuxi mise baahida ee annaga loo qabo?
Baahidii wasaaradda arrimaha dibadda inay taagan tahay.
Not nin iska tago meesha iska fadhiisto, hebel kursi buuxiya xataa looma baahna. Mansab kastaba xataa ma aha wasiir arrimo dibadeed iyo wasiir.
Siyaasiyiin badan iyo xildhibaano ayaa waxay ku doodayaan in positionka wasiirkii arrimaha dibadda loo baahan yahay, madaxweynahana safarada qaar wasiirkii loogu baahnaa uu booska ka bannaan yahay, islamarkaana loo magacaabo. Arrintaas see u aragta adiga?
Waa kala qaadaya. Wuxuu ma fill the space meelaha banbanaan buu buuxi mise baahida ee annaga loo qabo?
Baahidii wasaaradda arrimaha dibadda inay taagan tahay ku muuqataa oo wasiirkii loo baahnaa xilligan inuu
Waa ku gartay, waa midda aan ku leeyahay aniga labaan u kala qaadaya. Waa ogta ardayda imtixaanka kan ugu sahlan ee ayaga markii ay jecel yihiin waxaa waaye buubuuxi booska midka la yihahdo. Caasimadda Soomaaliya waa halkee? Shan shay baa loo qoraya: Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Hargeysa. Kan marka isla markii Muqdisho dhag waa ku qoranaysa mogta. Ma meesha ma horta wasiir iskaga buuxi mise wasiir tayo iyo aqoon oo alrajul almunaasib fi lmakaan almunaasib oo a right position in meesha soo galo horta ayaa ka muhiimsan in wasiir layska geeyo. Hadday dowladda ayada ay u xulanayso wasiirkee awood annaga aan uga baahannahay ee right man ku ah, ya waa wax markaa cudurdaarkeeda, laakiin lagama waayin aqoon Soomaaliya oo dhane nin wasiir arrimo dibadeed noqon karo, taasna cudurdaarkeeday leedahay. Wasiiru dowlaha hadda saaxiibkeena Cali Balcad nin aqoon-yahan waaye, xildhibaan waa soo ahaa, nin wax badanna kusoo dhex jirayna wuu yahay oo dowladda hadda annaga nin cusuba ma aha, asaga hadda un meesha buuxiya. Iyo maanta wasiir ku-xigeenka ee nin dhalinyaro oo asagana firfircoon oo Fanax la yidhaahdo. Permanent secretarygana waaba Xaadoole Xamse, isagana rag marka loo fiiriyo, laakiin meesha space banaan, ha space banaan waaye.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ethiopia.
Space banaan waaye. Soomaalida waxay tirahdaa meesha ilig uu ka maqan yahay carabka ayaa yani maarata anaga waxaan ayaa u walowda, laakiin marka in meesha la buuxiyo keliya dhihi maayee, ninkii ku habboonaan in la geeyo waa mudan yahay. Booskaas waa loo baahan yahay. Haddii uu iska casilay wasiirkii ee horey u joogay oo nin aqoon-yahan ah isaga qudhiisa uu booska isaga uu iskiisa iskaga casilay, haddana waa loo baahan yahay wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya sidii Cumar Cartow Qaalib iyo raggii lamidka ahaa ee Soomaalida ay ku caanbaxday ee la yaqaano. Shirarka markaan tagno annaga 50 iyo dhowr dowladood baan maray, still qaar baana weydiinaya dowladaha Carbeed markay yidhahdaan Soomaalida markay soo galaan way ruxi jireen Dalxa, raggaasaa wax kuu galo ya. Of course aan iri, rag aan ku faani karno waa inaan helnaa, not nin iska tago meesha iska fadhiisto, hebel kursi buuxiya xataa looma baahna. Mansab kastaba xataa ma aha wasiir arrimo dibadeed iyo wasiir. Taasina waa wax aan ku dhiirigelin lahaa inay dowladda ay nin ku filan ee meesha ku habboon inay noo geyso, maadaama Soomaalida ereygaas soo noqnoqday, maxaa loo buuxin la'yahay? Taladayda intaas waay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.